Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan asxaabay, adduunka maanta waa uu isku xiran yahay. Badeecooyinka, shidaalka, cuntada iyo dhammaan qalabyada casriga ah waxay maraan marino istaraatiiji ah oo laga maamulo ganacsiga caalamka. Waa meel ay isugu yimaadaan danaha dhaqaale, midda siyaasadeed iyo tan ciidanba, taasoo ka dhigaysa meel si gaar ah u leh muhiimad istaraatiiji ah. Marka laga eego xasaasiyadda gobolka iyo saameynta uu leeyahay marinkani, waxa uu u egyahay albaab dahabi ah kaasoo ay dunida si taxadar leh u ilaashato. Waxaa jira afar marinbiyood oo kala xira marinbiyoodyo muhiim u ah ganacsiga dunida. Haddii ay mid ka mid uu xirmana, waxay dunida la kulmi doontaa caqabado dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amniba. Muuqaalkeenan maanta waxaan diiradda ku saari doonaa marinbiyoodka Hormus, kaasoo loo yaqaano wadnaha Khaliijka. Halkan waa Mardarsi Academy, magaciiguna waa Maxamed Deeq. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Marinbiyoodka Hormus waa mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan uguna xasaasisan dunida. Waa marinbiyood cariiri ah kaasoo u dhexeeya Gacanka Carabta ee Khaliijka iyo Badweynta Hindiya. Ballaciisuna waxaa lagu qiyaasaa 33 kilomitir, laakiin muhiimadiisu waa mid aad u weyn, waxaana si weyn loogu tiriyaa inuu yahay wadnaha Khaliijka. Haddii uu marinkan xirmo, qiimaha shidaalka dunida saacado gudahood ayuu sare u kici karaa. Marinbiyoodka Hormus waa muraayadda tamarta dunida. In ka badan 20% shidaalka ama saliidda dunida ayaa waxay ka gudubtaa marinbiyoodkan. 17 milyan oo fuusto oo shidaal ah ayaa maalinkii ka gudba marinbiyoodkan. In ka badan 20% saliidda loo dhoofiya adduunka waxay maraan marinkan. Waa xudunta saliidda iyo gaaska u kala gudbisa Yurub, Aasiya iyo Mareykanka. Wadamada Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka, Ciraaq iyo Kuwait waxay dhammaantood ku tiirsan yihiin marinkan si ay u gaarsiiyaan alaabtooda suuqyada caalamka. Marinbiyoodka Hormus ma aha oo keliya meel ganacsi ee waa xudunta istaraatiijiga ah ee Bariga Dhexe. Maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa si joogta ah waxay u sugaan amniga marinkan. Mareykanka, Ingiriiska iyo dowladaha Khaliijka ayaa dhammaantood waxay u diraan maraakiibtooda iyo diyaaradahooda dagaalka si ay u ilaaliyaan amniga iyo badqabka marinkan iyo hantida u kala gooshaysa dunida qeybeeda kala duwan. Waa meel ay ku tartamaan oo ay ku loolamaan quwadaha dunida sida Iiraan iyo reer galbeedka. Xiisadaha siyaasadeed iyo khataraha soo wajaha marinbiyoodkan. Mar kasta oo uu cirka isku shareero khilaafka Bariga Dhexe, waxa ugu horeeya ee aada loogu walwalaa waa marinbiyood. Iiraan ayaa marar badan waxay ku hanjabtay inay xiri doonto marinkan. Mar ayaa waxay jirtay inay xayiraad saarto maraakiibta shisheeye sida kuwa reer galbeedka, waxaana dhacda in xitaa kororka qiimaha saliidda iyo shidaalka ay ku xirnaato amniga marinbiyoodkan. Saameynta caalamiga ah ee uu ku leeyahay marinkan. Marinka Hormus ma aha oo keliya arrin quseeya Bariga Dhexe, balse dhammaan dhaqaalaha dunida ayuu saameeyaa. Haddii uu xirmo marinkan, dhammaan suuqyada tamarta caalamka waxay wajahayaan khasaare aada u weyn. Waddamada horumaray sida Shiinaha, Jabaan, Koonfurta Kuuriya iyo Hindiya dhammaantood waxay si toos uga faa'iidaystaan saliidda ka timaada marinkan. Sicir bararka, qiimaha saliidda iyo nabadgelyada caalamka ayaa halis gelaysa haddii marinkan la xiro ama ay ka dhalato carqalad amni. Ugu dambeyn, marinbiyoodka Hormus waa wadnaha Khaliijka, waana halbowlaha nolosha ee dhaqaalaha Bariga Dhexe. Haddii uu istaago marinkan, adduun weynuhu wuu gilgilanayaa. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.